Soo dhawaada walaalaha ku xiran Shamso Maade Official. Maanta waxaa noo wadaa bariis inaba caadi ahayn oo si fudud loo sameeyey oo qudaartiisa dhan u dheelitiran tahay. Aan ku dhahay one two three waa laga soo tuuraya insha Allah. Daawasho wacan, haska mamootinin fiidiyaha, tartiib u dhammayso saa u fahantid bilaaw ilaa dhammaad insha Allah. Aan bilaawano, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa ku xiran Shamse Maade Official, soo dhawaada meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiin Shamse Maade. Maanta maxay idiin wadaa Shamso? Maanta waxay idiin wadaa Shamso bariis aan ku dhahay oo la kala karinaayo, waana laisku daraayo, ma fahanteen? Suugada gooniyaan ka dhigayaa, bariiskana gooniyaa u karinayaa, kadib aa isku darayaa insha Allah. Biryaani oo khafiif e waaye. Marka insha Allah saas ula socda. Meeshaan waxaa kusoo diyaariyey basal iyo toon si yar yar aan usoo jaray. Meeshaan waxaa ii yaalo yaayo laba xabo ama tomato. Meeshaan waxaa ii yaalo hilib ari oo adiga rubac iyo xoogaa, adi qiyaastaada aday kuugu xiran tahay, aniga intaan waa enough insha Allah. Meeshaan waxaa ii yaalo basal iyo barbarooni, gadaalaan kaga darayaa. Meeshaan waxaa ii yaalo toon iyo kabsar caleen. Haddaan waxaan rabaa inaan isku shiido oo anoo shiidaayo oo diyaarinayana mar badan channelka waa soo geliyo, laakiin tookadan niimo tusaayo, micnaha anoo shiidaayo niimo tusaayaan ka wadaa. Hadda waa aragtaan, laakiin markaan shiido ayaan ku darsanayaa suugada insha Allah. Saas ila socda walaalahayga aan jeclahay. Hadda digsigiiya dabka ii saaran already waa soo saartay. Saliidda taraa isticmaalaya insha Allah. Mararka qaarna oil niifa isticmaalaa, mararka qaarna cadeeya isticmaalaa. Qiyaastaada aday kugu xiran tahay, in qiyaasteeda waa la socdaa insha Allah. Bal hanoo soo qandacdo, waa isku soo laabanaynaa. Hal xabaan ku barooyay inay soo karkartay in kale ayaan fiirinayay. Toonta iyo basasha markaa laisku daro caraf, asxaabteeda qaaliga ah, anaa niiga hubo, toontana caafimaadkay u fiican tahay, bahalahana way dishaa, waa ogtihiin. Badana ani waa ku darsadaa waana ku badiyaa inta badan, saddex kuus afar kuus waa jaraa, gadaalna qaaraan kaga daraa, horeyna waxaan ku dhahay saasaa ugu dalacaa. Idinkana insha Allah ka faa'iideysta. Wax biyo kuma dareeno, intaana isku huurinaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, biyo kuma darin weli. Nyaanyadii iyo hilibkii wuu isku milmay, waa ujeediin maasha Allah quruxdiisa. Marka hadda maxaa u baahannahay? Hadda waxaa u baahannahay kaaroodkii iyo ishaag adiga baradho oo si yaryar aan soo jarjaray ayaa u baahannahay. Hadda geb ayaa lagu siiyey, gebka lagu siiyey muxumee maxaa ku dareynaa? Waxaan ku dareynaa ilaa arka insha Allah. Sheekada markay saas tahay walaalihii qaaliga, hal xabo maraq jubbo waaye. Hal xabo maraq jubbaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa bakeerigan haafkiisa biyo ah si oo kaaroodka iyo baradhada ay noogu shiilmato insha Allah. Kadibna wax yaroo cusbo ayaan ku dareynaa. Waxaan ku dareynaa wax yaroo cusbo ah insha Allah. Adiga hadduu familkaaga badan yahay suugada waa badsan kartaa, haddii familkaaga yar yahayna waa yareysan kartaa insha Allah. Marka insha Allah intaan ayaa isku karinaynaa hadda. Marka bariiskii aan saaranaynaa insha Allah, saas ila socda asxaabay. Biyihii bariiski waaye. Waxaan ku darsanayaa wax yaroo cusbo ah aan badneyn, u qiyaas adiga insha Allah.
Waxaan ku darayaa wax yaroo saliid ah. Waxaan ku darayaa wax yaroo dhageero ah. Waakaas waa ku daray, haddaa ujeediin, iyo wax yaroo filfil ah. Kadib bariiska waan soo dhaqay, waa ujeediin, waa nus kiilo. Adiga qiyaastaada la soco insha Allah. Marka insha Allah bariiskeeni hanoo bislaado. Meeshaana waxaa u gudagalaynaa suugadeena insha Allah. Ayadana faanoole fara kama qadna waaye, wax yaraa u harsan oo ujeediin oo qiiqaa waxba ugu jeedinbe. Asxaabay, kabsar caleynta waan soo shiiday, waa ujeediin. Waxaan kusoo shubtay bahashaan oo iiga dhamaatay canab, zaytuun, zaytuun, sorry, bahashaan zaytuun iiga dhamaataan kusoo shubtay insha Allah, waa ujeediin, maasha Allah. Marka intaana insha Allah suugadaan ku darsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabay, bariiska ma rabi inaan zaa'id aan u bisleeyo, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan mar kale suugaday asiga markaan isku daro aan isku huuriyo. Saas ila socda, asagoo maasakoota ah ayaan ka dejinayaa, aan miirayaa. Saas ila socda insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, suugadii intaan kusoo gediyey waa ujeediin, maasha Allah, diyaar waaye. Meeshaanaan kusoo gediyey oo bariiska aan digsiga bariiska aan ku karinayo meeshaanaan kusoo gediyey. Bariiski waa kana, waa soo miiray, maasha Allah. Meeshaan waxaa ii yaala basal iyo barbarooni. Hadda waxaan ku darsanaynaa basashaan iyo barbarooniga iyo kabsar caleentii iyo toontii aan soo hagaajiyey oo hal qaado ah ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Kadib asxaabteeda qaaliga ah, ma la rabo in suugada la qalajiyo, ma fahanteen? Saanay diyaar ku tahay hadda, maasha Allah. Waxaan ku dhahay bariis nafaqo oo inaba caadi ahayn waayaan ku dhahay, qudaartana u dheeli tiran tahay, dhadhankana anaa niiga hubo, caraftiisana anaa niiga hubo. Wax alaala wixii gurigaaga yaala ayaa ku darsanaysaa, waa fahanteen aan filayaa. Marka markay saan tahay sheekada, waxaan gab ku siinaynaa bariiskii. Waa ila fahanteen aan filayaa. Maaskooto wuu yahay bariiska. Marka waxaa la rabaa suugadaas inay ku bislaato wixii u dhiman. Misla fahana walaaleyga qaaliga ah? Sheekada waa saas, sheekada waa sidaan. Sidaan markay tahay, wax yar oo food color ayaan ku dareynaa insha Allah. Kan waa sida oo kalarka oo yelowga ah, kanna waa noocii kale. Adiga wax alaala wixii gurigaaga yaalo ayaa ku habaysan kartaa. Muhiim ma ahan waxaa aniga haysto inaad samaysid. Wax alaala wixii gurigaaga yaalo, xabiibtiyaay, ayaa ku samaysan kartaa. Marka sheekada waa saas, walaaleyga qaaliga. Maasha Allah, bariis inaba caadi ahayn ayaa soo baxaayo, waa ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay bariiskan isku daya insha Allah. Bacdiyaan kor ka saaray oo biizada iyo rootiga iyo lagu sameysan jiray insha Allah. Bariiska marka waan huurinaynaa, markaan soo guro ayaa noo balanay insha Allah. Waa kaasaa bariiskii, maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi ma ahan aan ku dhahay, waa soo guray, quruxdiis lagama sheekeyn karo, dhacaan yaruu leeyahay walaaleyga qaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah. Bariiskan caadi ma ahan aan ku dhahay, laga soo tuurto insha Allah. Qadadeena maanta saasaa uu soo diyaariyey walaaleyga qaaliga ah. Salarkii iyo qudaartiina kama marno meesha, waa ujeediin, cabitaankii xataa kama marna. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka aad ka joogtiin, Allah niigu xafido. Kolley bariiskan waa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Dariiqada aan u maray haddaa u martiin, Waxaan ku dhahay caadi ma ahan, waa nafaqo, ma ahane bariis keliya oo qarax ah ma ahan, waa nafaqo nafaqo, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay qudaar ayuu nooc ayaa ku jirta oo ogeedeen, maasha Allah. Waa ujeedin, indhaha ayaa laga kasayaa quruxdiisa, waa ujeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qadadeena saas ayaan usoo diyaariyey. Insha Allah anaa niisoo niyeysanaya, idinkana hindhaha ka cuna bilcaafiya insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.